Qur'aanku waa mucjiso Ilaahay subxana wa tacaala uu kownkan keenay, isaga oo inoogu soo dhibay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku waa jidka muslimiintu ay doonayaan inay ku maraan adduunyadan oo ay kaga gudbaan si ay aakhiro u gaadhaan, isla markaana waa dastuuru haadihi lumma. Qur'aanku min laga soo bilaabo xarafkiisa koowaad ilaa xarafkiisa u dambeeya dhammaantiiba waa mucjiso soconaysa runtii. Waxaynu markaas la wadaagi doonaa oo muuqaalkan aynu ku gorfayn doonaa 10 mucjiso oo runtii Ilaahay subxana wa tacaala qur'aanka inoogu xusay, isla markaana ka yaabisay aqoon-yahanka iyo culimada yani caalamka ka yaabisay, isla markaana ay la yaabeen yani dahafuradii iyo sayniskii ay soo yani waxyaabihii ay saynisku ogaadeen, hal abuureen, ay soo saareen, ayaa ugu dambe ay muddo badan ka qaatay, ayaa ugu dambeyn waxay ogaadeen inuu Ilaahay subxana wa tacaala 1400 oo sano ka hor qur'aanka uu ku xusay oo Nabi Maxamed sal Allahu alay slam inoo soo tabiyey. Waxa markaa ay noqotay isbarbardhig ay qaadan kari waayaan ilaa qaar badan ay ku islaameen. 10 cashar ama 10 mucjiso oo runtii aad u qiimo badan baynu qaadan doonaa. Wada socod wanaagsan dhammaantiinba, soo dhowaada. Mucjisada koowaad soo qaadanana waxa weeyaan waa aayadda odhanaysa: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا ضائعين. Aayaddaasi waxay inoo sheegaysaa in yani samada iyo arladu ay ka bilaamatay markii koobaad dukhaan ama ay ka bilaamatay markaa qiiq ay ka bilaamatay. Aayadda waxaa lagu soo bandhigay mu'tamar weyn oo Qaahira ka dhacay, kaasoo la odhanayay Almu'tamar Alcilmi Licjaaz Alqur'aan. Mu'tamarka waxaa ka soo qayb galay profesor aad u caan ah oo la odhan jiray Yoshihide Kozai. Profesorkaasi waxa uu markuu aayadda tafsiirkeeda iyo fasiritaankeeda uu maqlay aad buu runtii ula yaabay. Waxaana uu yidhi: anagu markii hore waxaan u ahaysanay, intaanan dahfuradan iyo dee teknolojiyada casriga aanan isticmaalin oo markii dambe aanan ogaanin, waxaan u haysanay kownkan ama yani dushiisa sare islamarkaana arladan inay ka samaysantay markii hore ceeryaan inay ka samaysantay. Laakiin markii aanu yani hal abuurnay dayax gacmeedyada oo aanu tagnay yani dhulkan dushiisa sare aanu tagnay een si fiican markaa anoo isticmaalna markaa aqmaar sinaaciya ama yani isticmaalna markaa dayax gacmeed isticmaalana, waxaan ogaanay ama aanu aragnay in kownkan runtii qaybo ka mid a aanu si fiican ugu aragnay inuu qiiq ama uu ka samaysan yahay ama maado gaas ah uu ka samaysan yahay. Waxaana runtii noo soo baxday ama yani aragtidii hore ay meesha ka baxday oo waxaa noo soo baxday aragtidan dambe ee odhanaysa in cirka uu ka samaysmay yani qiiq uu ka samaysmay. Runtii markuu aayaddaa iyo tafsiirkeeda maqlay aad buu ula yaabay. Waxaana uu runtii idhi: sidee ayay ku dhici kartaa 1400 oo sano ka hor qof noolaa oo runtii meel baadiyaa ku noolaa, islamarkaana ummi ahaa, ummadda uu la joogayna ay jaahili ahaayeen, siduu ku ogaan karayaa yani aqoonta maanta intaa leeg? Waxaana uu yidhi yani qur'aanka iyo yani hadalka maanta aad soo warideen waxa iska leh oo markaa hal abuuray ama keenay yani Allaha kownkana dhan abuuray, islamarkaana og asraartiisa og. Halkii ayaanu ku qirtay inuu markaa hadalkan uu yahay hadal ka imaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Mucjisada labaad soo qaadana waxa weeyaan waa aayadda odhanaysa: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalardi kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Yani Ilahi subxana wataala isagoo ka sheekeynay ayaa wuxuu leeyahay: gaaladu miyaana ogeyn in kown arladan markaa ama yani cirku uu ahaa, ana asamaawaati waalarda, yani arlada iyo cirkuba inay ahaayeen yani mid isku dhegsan, kadibna aanu annagu kala fujinay. Runtii waxaa jirta aragti ay yidhahdaan yani kownkan oo dhan wuxuu samaysmay 14 bilyan oo sano ka hor ayuu samaysmay. Waxaana yidhahdaan dhulku wuxuu samaysmay oo markaa qayb ka mida kownka ah wuxuu samaysmay 4.6 bilyan ama 4.6 markaa milyan oo sano ka hor ayuu samaysmay. Aragtida markaa uu kownka ku samaysmay waxay yidhahdaan waa yani Big Bang theory, aragtida qaraxa, ama markaa in yani kownka marka hore isku dhegsanaa, kadibna markaa maadooyinkiisa ay markaa istaabteen, kadibna markaa qarax uu markaa weyn uu sameeyey. Ilaahay subxana wataala markaa aayaddan si toos ayuu inoogu sheegaya oo inoogu caddaynaya. Runtii aayaddan tafsiirkeeda iyadana waxaa lagu soo bandhigay Mu'tamar Ashabaab Alislaamiy oo ka dhacay markaa Riyaad 1979kii. Profesoradii ka soo qayb galay aad bay runtii ula yaabeen iyaguna, oo runtii markii aayadda loo soo bandhigay ee layidhi anagu qur'aankayga aragtiyaha maanta sayniska ayaad ummadda ku jahawareeraysan u dhigtaan ee markaa aad dee soo bandhigteen, qur'aanka ayay noogu taalla oo 1400 oo sano ka hor ayay markaa anaga Ilaahay subxana watacaala noo sheegay oo qur'aanka inoogu sheegay. Waxaana profesorada ugu caansanaa ee runtii doodooda aad loola yaabay markii dambe ay markaa hadalka qaateen, aadna ula cajabay runtii sida qur'aanka uu yani usoo bandhigay, Balmer baa ka mid ah profesorkaas oo runtii ugu dambeyn markii gabagabada shirka la joogayna qirtay inuu markaa diinta islaamka kusoo biray, halkiina markaa shahaadada loogu qabtay. Mucjisada saddexaad isla wadaagana waxa weeyaan waa aayadda odhanaysa: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi yani waxaan ka yeelnay wax yani kaa'in kasta ama yani noolo kasta oo nool Biyo ayaanu ka yeelnay marka ama biyo ayaanu ka abuurnay. Waxaa runtii yani culimmadu ama la xaqiijiyey ama saynisaan la xaqiijiyey in kaa'in kasta ama noolo kasta oo nool inuu markaa qayb dhan oo biya markaa uu ka samaysan yahay. Waxaana runtii la sheegay 25% biyaha yani ama noolaha ku jira haddii ay hoos 25% hoos uga dhacaan inaanu wax allaale wax dhaqdhaqaa aanu samayn karin, isla markaa noloshiisu ay markaa ay gebagabo yani ku jiri karto, saana uu qofku yani ama shaygaasi ku dhiman karayo. Waxaana ay sheegeen in qofka haddii 25% biyaha ku jira ay hoos yani uga dhacaan, in qofkaasi ama noolaha kaleba uu markaa uu dhimasho ku dhow yahay ama noloshiisu ay gebagabo yani ku sugan tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in yani jirka yani noolahaasi ama jirka bini'aadankuba uu ku shaqeeyo oo mawaadda ku dhex jirta iyo kiimikooyinka ku dhex jira ay biyaha ku shaqeeyaan, oo qofka hadduu biyihii waayo yani jirkiisa dhaqdhaqaaqiisii badnaaya uu samayn lahaa ama yani dhaqdhaqaaqi badnaaya jirka uu samayn lahaa inaanu markaa aanu samaynin oo si fiican aanu ugu shaqaynin. Waxaana runtii ay noqotay la yaab kale oo markaa yani dee cilmiga maanta ay ku ogaadeen in yani 1400 oo sano ka hor inaga laynoo soo sheegay, Ilahay subxana wataala isagoo inoogu soo dhiibayay markaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, si aynu markaa tusaale iyo cibro iyo ciddo inoogu noqoto. Maantana iyagu waxay dadaal badan ku bixiyeen ayay inagu si fudud Ilahay subxana wataala Qur'aanka inoogu sheegay. Mucjisada afraad ee isla wadaagana waxa weeyaan waa labada aayadood ee ah maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Waa laba badood buu Ilahay subxana wataala inooga sheekeynaya oo isla halbad ah. Waa laba badood oo isla halbad ah, waa kala midab, waa kala yani density, kala culays weeyaan, waa kala cuf weeyaan, waa kala yani heerkulkoodu waa kala duwan yahay, midabkoodu waa kala duwan yahay, wax kasta yani labadaa badood waa kala duwan yihiin. Weli Ilahay subxana wataala dhexdooda waxa uu yani ka yeelay teed, baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan, yani dhexdooda waxaa ah markaa barzakh iyo teed baa ah, laa yabghiyaan, markaa idinku aydaan arkayn oo idiin yani aydaan yani dah furi karin ama idiin muuqanayn. Runtii yani labada biyood isma dhex galaan oo si fiican ayaa loo yaqaanaa oo waana runtii caan, oo xataa waxa ay noqotaa meel ay yani doomuhu ay ku kala gartaan halka ay marayaan iyo yani goobaha ay joogaan ay ku kala gartaan. Runtii laba professor oo la kala idhahdo markaa Hale iyo professorka loo yaqaano Schrader waxay aad ula yaabeen, oo markaa geologist ahaa isagu, waxay aad ula yaabeen yani cilmiga sida u ballaaran ee sidaa u tafatiray ee runtii Qur'aanka ku jira iyo sida iyagu muddo kadib ay labada biyood intay soo qaadeen ay yani ay ku sameeyeen lab ay geliyeen, ayna u kala ogaadeen labadaa biyo inaana mid mid dhexgeliya aanu jirin, mid kastabana uu leeyahay waxyaabo u gaara oo ka kale markaa uu kaga duwan yahay. Waa la yaab kale oo runtii saynisyahanada ka yaabiya caalamka, isla markaana ay ogaadeen in ay jirto awood iyaga yani ka madax bannaan ama ka baxsan oo sayniska xaggii u arkayeen awoodda ugu dambaysa ay ogaadeen awood iyaga ka heer sarraysa inay jirto, halkaana ay ku qoreen in Qur'aanku yahay mucjiso ilaahiya. Mucjisada shanaad isla wadaagana waa aayadda odhanaysa washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. Yani cadceeddu waxay ku dul wareegtaa ama ay ku socotaa meel Ilaahay subxana wa taala uu asteeyey ayay ku dul socotaa. Waxaynu ogsoonahay in yani saacaddiiba ay jarto cadceeddu 43,200 oo mayl inay jarto, masaafada innaga iyo cadceedda inoo dhexaysana ay tahay 92 mayl. Socodkaa ay samaynayso iyo hadda masaafada ay noo jirto haddana ka arki mayno iyadoo meel kale yani martay, yani halkii loogu talagalay mooyaane iyadoo meel kale tegaysa oo u dhaqdhaqaasa arki mayno. Waxaana runtii halkaa ka cad yani ama saynisyahannadu imika ay ogaadeen in cadceeddu ay ku socoto mar iyo meel ay marta ay jirto. Yani tusaale ahaan haddii summerkii ay cadceeddu degree cayiman ay marayso, in winterkii degree kale oo cayiman isagana ay marayso, oo markaa aanay khalkhal aanay samaynin oo cadceeddu mid sugan oo thaabita ay tahay. Waxaana runtii Ilahay subxana wataala Qur'aanka inoogu sheegay sida markaa aayaddaa ku xusan. Mucjisada lixaad isla wadaagana waxa weeyaan aayadda odhanaysa waman yurid illaahu an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Yani qofka Ilahay subxana wataala uu baadiyeynayo waxa uu markaa yani dareensiiyaa yani ha yajcal sadrahu dayiqan xaraja, yani waxa uu qalbigiisa ka dareemaa ama laabtiisa uu ka dareemaa markaa culays buu ka dareemaa. Sidee markaa? Ilahay subxana wataala isagoo noo sifeynaya wuxuu leeyahay kaannamaa yascad fi samaa, sidii mid yani samada fananaya oo kale. Yani halkaa waxaa ku cad aayaddaas in qofku mar kasta uu xag sare uu fuulo ama meel sare uu fuulo in markaa uu yani naftiisa ay dareemayso markaa diiq iyo xaraj ay dareemayso, hawaduna marka ay ku adkaanayso. Waxaa cad haddii markaa tusaalahaan diyaarad aynu fuulno oo kale oo in yar aynu yar saaraano, waxaan dareemaynaa in hawadu inuu adkaanayso. Haddii buur aad u dheer oo kale aynu fuulno, waxaan arkaynaa in hawadu aynu aad inugu adkaanayso, walow buuraha qaar baa yani aan figta sareba loo bixin iyadoo aan oxygen la wadan. Waxaana jirtay aqoon-yahano ama cilmi baarayaal aayaddaa ay aad ula yaabeen, islamarkaana ay idhaahdeen sidee ayaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo markaa dee iyagu Maxamed u garanayaan, sidee ayuu ku ogaaday isagoo 1400 sano ka hor noolaa daahirada fiisigiska aasuu ku ogaaday? Ma waxaa jirtay qalabyo iyo teknolojiyad casri ah oo waagaa uu haystay oo aanaan ogeynba ayaa jirtay, mise waxa weeyaan waa arrin Ilaahay xaggiisa ka timaaday? Dabcan waa arrin Ilahay subxana wataala xaggiisa ka timaaday oo markaa Ilaahay subxana watacaala uu usoo dhiibay Nebi Maxamed sal alay slam si ay kownkan ay cido iyo cibro ay ugu noqoto. Mucjisada toddobaad waxa weeyaan: wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix. Ilahay subxana wa taala waxa inoo sheegay in yani ama habeenka iyo maalintu ay kala soocan yihiin, oo tusaale ahaan waxay dhahdaan markii aan ka baxnay yani arlada aan ka baxnay ama dhulka aan ka baxnay, waxaan ogaanay in maalintuna ay ka duwan tahay yani habeenkii, habeenkii uu ka duwan yahay. Yani mid kasta laga garanayo kownkaas, yani arladaasi ama dhulku, yani kolba wixii uu ku jiro ayaa toos looga garanaya. Hadduu maalin yahayna waa laga garanaya, hadduu markaa uu yahay markaa habeen hadduu yahayna toos baa looga garanaya. Waxaana sidoo kale aayadda aynu ku darnay ama aan ku sii xigtaynay ah Ilaahay subxana wataala inuu samada yani xidigaha uu kaga dhigay mid Ilahay subxana wataala uu ku qurxiyey. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix, yani masaabiix baan ku qurxinay, oo marka Ilahay subxana wataala xidigaha uu uga jeedo. Taasna waa runtii waa inoo caddahay, oo saynisyadu waxay yidhahdeen yani arladan ama yani dhulka waxyaabaha ugu wanaagsan ee runtii aad Ilahay subxana lagu qurxiyey waxaa ka mid ah xidigaha ayaa ka mid ah, kuwaasoo markii horena ahaaba calaamaat yuhtadaa biha, yani calaamado yani lagu garto oo ma dadku ay yani jihooyinka ku gartaan, oo dadkeena hore dee may haysan yani waxay ku kala saaraan jihooyinka, oo jiho iyo markaa habe waxa u kala ahaa xidigaha. Xidigahana si toos ah loo isticmaali jiray. Ilaa hadda haddaad miyigeeda tagto, si fiican baa loo kala yaqaanaa xidiguhu halkay kasoo kala baxaan, oo markaa wax lagu socdo ayay yihiin. Mucjisada saddexaad aan soo qaadana waxa weeyaan: wajacalna asamaa saqafan maxfuuda. Aayaddaas Ilahi subxana wataala waxay nagu sheegaya in samada uu u yeelay markaa saqaf uu u yeelay. Saqafkaa waynu naqaanaa oo atmosphere-ka yani waata in badan laga sheekeeyey climate change marka laga hadlayo. Yani waxaa haddii aynu wax badan gubno, waxaa markaa global ozone-ka ayaa markaa dalooshamaya, kaasoo markaa fallaadhaha cadceedu ay toos inoogu soo dhacayaan, oo fallaadhaha cadceed oo badan oo imika aynayna soo gaadhin, oo haddii ayna soo gaari lahayn khatar aynu geli lahayn, isla markaa nolosheenu aanay yani sii jirteen, ayuu Ilaahay subxana wataala saqafkaas sare inaga ilaaliyey. Marka yani maanta mid sayniska ku jira oo cad oo la wada yaqaano oo qofka bilowga ah ee marka juqraafiga dhiganaya loo dhigo weeyaan, oo aynu wada naqaano, waana ka maanta laga hadlay ee la yidhahdo aynu ilaalino oo markaa ozonka aynu ilaalino si markaa aan u dalooshamin, isla markaana carbonkan iyo hawadan sare ee baxaysa aanay markaa xagga sare u gaadhin, yani dhib waxyeelana aanay u gaadhsiin. Waana yani runtii shay cad oo aynu wada naqaano dhammaanteenba. Hadda waxaan arkaynaa in Ilaahay subxana watacaala muddo ka hor inooga sii sheekeeyey oona inoo sheegay inuu markaa samada uu u yeelay ama arladan uu u yeelay yani saqaf markaa ilaalinaya ama ximaayo u ah inuu yeelay. Mucjisada sagaalaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala wuxuu Qur'aankiisa nagu yidhi: waljibaala awtaada wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Isagoo markaa buuraha Ilahay subxana wataala ka hadlayo, waxa uu Ilahay subxana wataala inoogu sheegaya in buuruhu ay yihiin markaa yani tiirar ay u yihiin dhulkan, oo dhulkan waxa haye ay yihiin. Waxaana runtii sayniska lagu ogaaday in yani buurta saddex meelood oo laba meel ay markaa hoos u aasan tahay oo hoos markaa ay jirto. Waxaa jira runtii yani arladan plates bay ka kooban tahay. Plateska ay ka kooban tahayba waxay samaynayaan markaa dhaqaaq, movement bay samaynayaan, oo markaa dhulku wuxuu u qaybsamaa crust iyo markaa mantle iyo markaa core. Qaybta mantleka ayaa qayb aad u kulul ah oo markaa magmatic ah. Qaybtaas markaa waa qayb yani sida biyuhu markay yani aad u karkaraan isku labarogaan ay markaa saa isku labarogaysaa. Marka plateskii ka dul ilaa toddoba plate baa lagu sheegaa. Plateska markaa ka dul sarreeya mantleka ayaa waxay samaynayaan movement, dhaqaaq. Markaa qaar way isku dhacayaan, qaar way isdul marayaan, qaarna markaa way kala tegayaan. Markaa kuwa kala tago oo dhan, macna marka laba plate oo markaa saa isugu dhegsan ay kala tagaan, meeshii biyaha soo galo oo markaa bad baa samaysmanta. Haddii ay isku dhacaanna markaa buur ayaa meesha ka samaysanta. Haddii ay isdul maraanna waa laba isdul maro, badanaa bad mid bad ah ama plate bad ah iyo plate yani markaa waxaa isdul maraya markaa dhul ahba. Runtii waa arrin juqraafi iyo geology ah ba weeyaan markaa, oo runtii fasir badan oo runtii faham badan usii baahan weeyaan. Waxaynu fahmi karnaa runtii marka plateskaas ay dhaqaaqaan, yani dhulka way dhaqaajinayaan, waana halka ay ka dhalanto markaa yani dhulgariirka uu ka dhasho, fulkaanogu ka samaysmo. Marka dhaqdhaqaaqa marka waxyaabaha aad u adkeeya ee yani haddii aanay jiri lahayn dhaqdhaqaaqaas uu dunida oo dhan baabiin lahaa, waxa weeyaan markaa waa buuraha weeyaan. Buurahan ayaa dhaqdhaqaaqa markaa dhulka uu sameynaya aad u yareynaya oo koobaya, isla markaana wax badan inaga haya. Haddii aanay jirin yani mar keliya oo dhaqdhaqaaqa dhulka uu sameeyo ayay markaa dunida oo dhan rogman lahayd, dhibaato badanna ay dhici lahayd. Sidaa daraaddeed in markaa ay buuruhu ay aad u muhiim yihiin Ilahi subxana wataala Qur'aanka hore inoogu sii sheegay. Iminkana waa waxyaaba ay saynis ahaan lagu ogaaday oo runtii yani aad yani markii la baaray loo soo daafuray. Mucjisada 10aad ee aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala aayaddu leeyahay: watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Yani Ilahi subxana wataala Qur'aanka waxa nagu sheegaya in buuruhu ay socdaan, laakiin markaan aragno buuraha ama aynu eegno, dee buur soconaysa arki mayno, laakiin waxaan arkanaa daruuruhu inay si fiican u soconayaan oo socod caadi ah samaynayaan. Laakiin waxaa la sheegaa marka yani arlada laga dhex baxo oo dhulka laga baxo in toos loo arkayo horta dhulku inuu wareegayo, oo yani wareeggii caadiga ee dhulku uu sameynayay uu sameynayo, isla markaana sida ay daruuruhu iminka ay u socdaan ay u ordayaan in buuruhuna saasoo kale ay u soconayaan. Laakiin inagu markaynu ag joogno Toos u arki mayno. Waana yani daahiro Ilahi subxana wataala markaa hore inugu sii sheegay oo markaa inoo sii bayaamiyey, haddana saynisaanadu inooga sheekeeyaan oo markaa ay inoo sheegaan. Runtii waxaynu ogsoonahay Qur'aanka haddii sida yani daahirkiisa oo keliya haddaynu ka sheekaysano oo markaa Qur'aanka keliya intaan qaybno oo aynu akhrino oo aynu halkaas ka fadhiisano, wax badan Qur'aanka ka fahmayno. Ilaahay subxana wataala sababta Qur'aanka inoogu soo dejiyena ma aha intaynu xifdino aan odhanno anu xaafid baana halkaa inaan fadhiisto. Qur'aanka Ilahi subxana wataala wuxuu ku soo dejiyey afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfala, in Qur'aanka lagu tadabburo, la dhex galo, la fahmo, lagu tafakuro, yani waxaa ku dhex jiray macaanida ku dhex jira laga soo dhex baxo. Markaasuu Qur'aanku qiime yeelanaya, markaasaanad ku faani kartaa inuu Qur'aanku Qur'aankaaga yahay. Iminka tusaale halka haddaad meel ka qayb gasho ama shir ka qayb gasho, 10-kaa shay ama 10-kaa mucjisaan idiin sheegay haddaad la soo yani baxdaan oo aad u sheegtaan, waxaa laga yaabaa in inta meesha fadhidaaba ay idin kacaan oo ama ay la yaabaan ama dood aad haysato. Laakiin adigoo Qur'aankii dhammaa haysta, haddana waxa laga yaabaa inaad ku doodi kara weydo oo diintaadu, tusaale waxa lagu yidhi diintaadu inay runtahay maxaad nagu caddaynaysaa? Qur'aankaanu ayaa waxaanu leenahay yani Qur'aan ama Qur'aan baa jira aanu rumaysanahay, Qur'aankaasaan idiin sheegaya. Keligii haddaad tiraahdo waa mucjiso dhan oo markaa aad si weyn u sheegi karto. Inta ku kulmana xalqadda xigta, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.